Xiisad cusub ayaa ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey shaqaaqooyin ay halkaasi ka dhacahayeen. Weli waxaa taagan ismariwaaga dadka shacabka ee degan degmada Saylac ee gobolka Salal iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan oo xukuumadda Somaliland ay hogaaminayso oo ayagu markaasi doonaya inay xoog ku maquuniyaan rabitaanka iyo damaca dadka shacabka ee degan degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Haddaba intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, dhinacyo kala duwan oo faraha kula jira, eedeymo loo jeedinayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, jabhado lagu sheegay in halkaasi laga abaabulay, iyo dadka shacabka oo doonaya inay halkaasi ku qabsadaan xaflad dhaqameed soo jireena oo deegaano badani ay kusoo qabteen, iyo weliba shacabka gobolka Awdal oo iyaga naftirkooda abaabul wada, dhalinyaro laga soo diray degmada Boorama iyo agagaarkeeda oo kusii qulqulaya degmada Saylac. Bal intaana dul istaagin, wax yar ila daawada muuqaaladii ugu dambeeyey ee degmada Saylac.
Iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac. Xeerkaa xaaraanta u dul qaadan mayno. Xeerkaa haddii halkaa la keeno, dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u hayna.
Baashu hadday Saylac ka bilaabatay, haddii Saylac ka bilaabatay baashu.
Waayahay, dhinaca kaleeto Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay safarkii madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kulamadii uu la qaatay madaxda dalka Etoobiya, qodobada ay ka wada hadleen iyo natiijada ka soo baxday, iyo weliba ujeedada safarkaas iyo waxyaabaha la isku afgarteen madaxda ay isku afgarteen ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, weli waxaa taagan xiisadii degmada Saylac ee gobolka Salal. Xaalad adag baa halkaa weli ka taagan. Shacabka gobolka Awdal amaba shacabka Godobiirsi ama Samaroon midkaad tidhaahdidba iyo xukuumadda oo isku duuban waxay leeyihiin lama qaban karo xafladii xeerka Ciise ee beesha Ciise degmada Saylac ay doonayeen in ay Saylac ku qabtaan. Shacabkii Saylacna waxay leeyihiin waa la qabanayaa. Qir iyo qir baa la kala taagan yahay. Waxaa dhanka kala socda abaabul labada dhinaca, hoob uruursi labada dhinaca ayaa socda. Xukuumadduna waxaad moodaa inay garab la jirto oo waxay leedahay xeerkan Somaliland buu diidan yahay. Meel uu xeer iyo Somaliland iska quseeya oo markaan soo indheindheeyo dhinacyo badan ka fiiriyey iska quseeyo oo xeerkuu Somaliland ku diidayna ma jirto. Garaallay leedahay, waa inaan xaqiiqada mar walba aan baahino. Xeerkan waa xeer Ciise. Waxaa lagu soo qabtay Diridhaba dowladda deegaanka, waxaa lagu soo qabtay meesha la yidhaahdo gobolka City, waxaa lagu soo qabtay Jabuuti, waxaa lagu soo qabtay meelo fara badan baa lagu soo qabtay. Waa xeer ay leedahay bulshada Ciise ama beesha Ciise ay leedahay weye. Beel walbana xeer iyo dhaqan bay leedahay, xafladoodana waa ku qabsadaan si xora. Laakiin meesha waxaa ka muuqata ujeedooyin kaleeto oo xukuumaddu ay doonayso inay bulshadaasi iska horgeyso. Xukuumadda ayaa qeybka horeyna waa idin kula wadaagay, welina waxayse soo taraya in xukuumaddu iyaduba ay dabada ka riicayso, ay garab la jirto, ay leedahay diida, si isku dhac iyo dagaal daba dheeraada uu u dhexmaro labada beelood ee hadda hadallada hanjabaadaha hawada isku marinaya. Waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Samaroon waxay degan tahay gobolka Sanaag, Salala dee waxa weeye qaybaa ka degan, laakiin markii la yidhahdo majority waxaa degan Ciise gobolka Salal, oo weliba gaar ahaan degmada Saylac markii la yidhaahdo taariikh ahaan iyo dhinacyo badan oon kasoo fiiriyey iyo xogo badan iyo dad badan oo xogogaal oo deegaankaasi iyo odayaal dhaqameed dhinacyo kala duwan oo labada beeloodba ahayn markaan soo xog waraystay, degmada Saylac waa degmo taariikhiyan ku suntan beesha Ciise. Waa marka xaqiiqda laga hadla weye. Laakiin wax ka weyn baa socda oo waxaa la leeyahay Ciisow shalay baan kaa eryaday bay leeyihiin Samaroon oo anaa kaa ceydhsaday, markaad haddana soo noqotay inaad tidhaahdo xeer baan keensanayaa. Maya, xeerkan ma sax baa waxa ku qoran, ma khalad baa waxa ku qoran?
Ma dhaqanka waxa weeye waxa ku qoran diinta miyuu lid ku yahay? Waxaasoo dhan inagu ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa xeerkan waa xeer dhaqameed beesha Ciisaa iskale. Deegaano badan baa lagu soo qabtay. Deegaankeeda hadday haddana ku qabsato Somaliland, maxaa lagu diidayaa? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa dagaal baan ka xignaa loo leeyahay? Maxaa loo hubaynayaa? Xukuumaddu maxay uga aamusan tahay? Maxay xukuumaddu u diidan tahay naftirkeedoo dhalinyaradii xataa loo xidhxidhay? Waa arrin marka in la isweydiiyo u baahan oo meesha ku jirta weeye. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintan marka dabada ka riixaysa. Laba ujeedaba way ka leedahay. Waa midda koowaade, labada beelood oo waayihii dambe Awdal State wax la yidhaahdaan samaysanaynaa oo Salal iyo Awdaloo isku tegay ayaan samaynaynaa lahayd, oo heshiisyana dalka dibaddiisa uu ku dhex maray, qorshihii halkaa ka socday in la curyaamiyo oo labada beelood cadow la yskaga dhigo, la iska hor keeno, waa qorshaha koowaad oo xukuumaddu ay ka shaqaynaysa weye. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, Imaaraad iyo Jabuuti oo isku dhacsan oo aad u kala fog. Imaaraad baa meesha ku jiro. Waxaa la leeyahay Somaliland baa la adeegsanayaa oo waxaa la doonayaa in colaad Ciise iyo beelaha kaleete ee Somalilandna la abuuro, iyadoo lagu xumaynayo Saciid, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyadana meesha ku jirta. Labadaasi qodob baa ugu waaweyn. Odayaashan dhaqanka ee labada beeloodna, labada dhinacba xukuumaddu waxaa la ii xaqiijiyey inay lacaga ku bixinayso, oo ay qaarna leedahay odayaashii xaggan ahaa iska keensada, xeerku waa iska caadi, qaarna xaggan ay ku leedahay diida oo weliba dagaal ka xiga, annaga hubkiiyo risaastii wax walbayna siinayno. Marka xukuumadda ayaa ciyaaraysa game ay doonaysay inay labada beelood ay iskugu dhammaadaan. Waa ciyaar xukuumaddu ay degtay. Ciro ayaa, xukuumadda Ciro ayaa ka shaqaynaysa arrintaa. Waa xaqiiqo, dhinacyo kala duwan ayaan xog ururinteeda ka keenay. Xaaladdu marka weli way taagan tahay. Maanta dhagax tuur ayaa ka dhacay gudaha magaalada, oo labadii dhalinyaro ee labada beelood kasoo, Samaroon iyo Ciise, ayaa dhagax tuur xoogan oo dagaal oo gacanka hadala, rasaas laguma dagaalamin laakiin gacanka hadalaa dhex maray. Beritana waa suurtagal mid ka weyn inuu dhaco, oo magaalada waxaad moodaa inay dhalinyaro badan kusii qulqulayaan, labada dhinacna ay dhalinyaradoodii awoodooda ay xoojinayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan kaleeto, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa faahfaahisay safarkii Ciro uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kulamadii uu la soo qaatay madaxda dalka Etoobiya ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxyaabaha ay ka wada hadleen, waxay sheegeen in safarka madaxweynuhu uu salka ku hayay xoojinta xidhiirka labada dal, waa say hadalka u dhigeen, wada shaqaynta labada dal hadday noqoto dhinaca hay-adaha amniga iyo dhinaca kaleba, iyadoo dhanka kalena ay xuseen sidii ballaadhnayd ee loo soo dhaweeyey ama soo dhaweyntii ballaadhnayd ee loo sameeyey wafdiga madaxweynaha, waa Cabdiraxmaan Cire, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu ay sheegeen inuu ammaan kala duldhacay hanaanka siyaasadeed, dimuqraadiyadda iyo weliba doorka amniga ay ka ciyaartay bay dheheen maamulka Somaliland amaba dowladda Somaliland, waa say hadalka u dhigeen. Haddaba Somaliland door intee leeg bay amniga Geeska Afrika ama gobolka ay ka ciyaartay? Arrintaas ayaan uga gol leehay qodobada meesha la akhriyey. Qodobna lama akrinina, inta meesha lagu shaaciyey ee war-saxaafadeedka ay soo saareen. Somaliland waxaan ogsoonahay inay ka talinaysay goboladan hadda Waqooyi Bari la yidhaahdee, maamulkan waqooyi, maamul goboleedka Waqooyi Bari laga sameeyey, inay iyadu ka talinaysay. Intii ay gacanta ku haysay waxay soo gashay 2007-dii bay soo gashay. 2007-dii iyo 2023-kii oo laga saaray inta u dhexaysay waad garanaysaan, waa muddo badan wey. 23-kii iyo 2007-dii meeqa sano? Dhowr iyo toban sano, waa 15 sano taqriiban ku dhawaad. Intaa ay gacanta ku haysay Somaliland dhibaatooyin, xasuuq, tacaddi fara badan, dil aan waxa weeye cidda dishay xataa aan loo soo qabanaynin ayaa ka dhacay goboladan hadda Waqooyi Bari ee maamul goboleedka Waqooyi Bari laga waxa weye hadda la yidhaahdo ayaa ka dhacay. Xasuuq badan baa ka dhacay. Waxaa intaas sii dheer dhinaca gobolka Awdal, iyadana xasuuq badan baa ka dhacay iyo weliba Salal oo ciidanka Somaliland ay geysteen. Amni ahaan marka la yidhaahda, marka wax yar gobolka kumay soo biirinin inta maamul goboleedka Somaliland uu jiray 30 iyo dhowrkaa sano. Marka xaqiiqda ka hadala weye, xasuuq intay gacanta ku hayeen, xasuuq iyo ku takrifal awoodeed baa ka dhacay.
Waxaad ogsoonaydeen Laasacaanood markay dibadbaxu bilaabanayeen, dadkoo si nabad, dhalinyaro si nabdoon u dibadbaxaya ayaa madaxa laga wada toogtay, dhag dhag dhag, oo wiilasha dhiiga waxa weeye banaanka maskaxdooda banaanka lagu daadiyood ogsoonaydeen. Nabadgelyada marka ay ka ciyaartay Somaliland muxuu yahay? Waa qodobka labaadee. Somaliland waxay xoojisay oo ay taageeraysay kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Kuwan hadda Puntland ay la daada dhacayso waxa dhaqaalaha ku bixinayey ee hantida gelinayey ee xogaha sirdoonsiinayey ee mas-uuliyiinta usoo gudbinayey ee hubka soo gudubinayay Somaliland bay ahayd. Puntland cadho unbaa u gelisay mooyeene, doorka Somaliland ay ku lahayd way ogsoon tahay kooxaha argagixisee dagaal lagula jiro. Qodobka iyadana waa qodob. Waa qodobka saddexaadee, meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed, ururkii xoreynta Ogaadenya ee halkaa ka aasaasnaayo ONLF, dhibaatadii ay Somaliland ku samaysay waad ogsooneydeen. Iyadaa Etoobiya u dhiibi jirtay mas-uuliyiinta, intii lasoo qabto yay gadgadan jireen. Mas-uuliyiin basaba maahaba, dadka shacabka Ogaadenya kasoo jeeday xataa soo cararee, dagaaladii kasoo cararay, intay soo qabtaan bay Etoobiya kula gorgortami jireen oo dhahi jireen dhibaata waxa weeye ee dadkii waxa weye mas-uuliyiintahaa ee ONLF baan gacanta ku haynaaye, noo imaada oo naga qabsada. Nabadda marka Somaliland geeska ay ka ciyaartay muxuu yahay? Dadkii walaalahooda dhibaatay ku hayeen, iyaga naftirkooda dhibaatay isku hayeen, xasaarado iyo dhibaato iyo dil iyo afduub unbay ka shaqaynayeen 30 iyo dhowrkaa sano. Waa markaan xaqiiqda ka hadalla wey. Taana iyadana waa midda war-saxaafadeedkaana waxa la soo saaray waa marin habaabin iyo been abuur, waxbana kama jiro. Waa markaan xaqiiqda ka hadalla weeye oo ciddaana u xaqlin, sababtoo shalay odayaashii dhaqankee lahaa annagaa iskale maamulka direedee ka aas-aasan meesha la yidhaahdo eken, meesha la yidhahdo koonfurta ee argagixisada annagaa iskale lahaa baa ku nool meesha. Mas-uuliyiintii halkaa ugu xilsaarnaabaa ku nool Hargeysa. Caruurta kooxda argagixisada mas-uuliyiinta Hargeysa ka dhoofayeen oo la ogsoon yahay. Kuwii kasoo cararay buuraha Calmiskaad ee Puntland ay soo cayrsatay baa say usii cararayeen bay Ceergaaba intay galeen bay Somaliland sii galeen oo la ogsoon yahay. Kuwii la qabtay ee Puntland ay qabatay, gacanta ku qabatay baa waxay dheheen anagu waxaan soo marnay Hargeysa oo halkaasaana laga soo taageero, mas-uuliyiin Somaliland nasoo sogootiyey leh. Wax loo qaban maad aragteen. Kuwii buuraha Galgalo, buurahan dhahne, buurahan la yidhahdo Hargeysa korkeeda ii sheeg, kuwii isku abaabulay ee lahaa anagu waxaan nahay sidaas baanoo, sidaas baanoo, sidaas baanoo, urdimeed baana saasaan nahay, yaa inti lasoo qabtaa waxa weeye maalmo la waraysta, haddana la iska sii daayay. Waa la ogsoon yahay. Somaliland marka caqabad weyn bay ku tahay amni darrada Geeska Afrika ka jira, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Soomaali weynta kale, hadday noqoto Jabuuti. Kooxaha ka abaabulan Somaliland baa abaabulayso qeybka. Marka xasilooni darrada Geeska Afrika ka jirta qeyb weyn bay ku leedahay Somaliland. Haddaan gacanta lagu soo celinin, federaalka Soomaaliya lagu soo celinina, way sii socon oo deegaano badan bay galaafan doontaa. Waa bolisiga ay ku shaqaynayaan oo ah inay weliba gaar ahaan Soomaalida ay tirtiraan oo iyaga keliya ay ka noolaadaan. Taasna iyadana waa midda waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.